Waxaan ugu horeyn u yeedhi doonaa si ay martida u soo dhoweyso xubin ka mida guddida hay-adda shaqaalaha dowladda, ahna guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, Marwa Aaminoon halkan ugu yeedhi doono. Falyatafadal insha Allah.
Maanta waxaynu iskugu nimid xafladda xilwareejinta agaasimihii guud ee hore ee hay-adda shaqaalaha, Maxamed Geedi Caynaanshe, iyo agaasimaha cusub ee hay-adda shaqaalaha dhowaan madaxweynuhu soo magacaabay, Khaalid Mire. Runtii dhinacna farxad bay nooga tahay oo runtii isbeddel cusub iyo agaasimo cusub baa nagu soo biiray. Dhinacna runtii dareen aan la jeclaysanayn bay nooga tahay oo agaasimihii guud ee hore ee runtii qiimaha badnaa ee hay-adda shaqaalahana runtii marxalado badan oo adag shaqada kusoo jiray ayaan maanta sii sagootinaynaa. Labadaba waxaan ugu ducayneynaa agaasimaha guud ee cusub inuu Ilaahay xilka ku asturo, shaqada qaranka loo igmadayna uu noqdo mid si hufan oo hagar la-aana uga soo baxa. Agaasimihii guud ee hore ee Maxamed Geedina waxaan uga mahadnaqaynaa muddadii uu qaranka sida hagar la-aanta ugu soo shaqeeyey, shaqada wanaagsan uu soo qabtay, isagoo runtii ku shaqeynaya xeerarka dalka iyo xeerarka shaqaalaha dowladda iyo runtii mabaadi'da dowladnimo oo si hufan oo hagar la-aana runtii usoo gutay.
Waxaynu sagootiyeynaa agaasimihii hore Maxamed Geedi Caynaanshe, waxaynu soo dhaweyneynaa agaasimaha cusub Khadar Mire. Labada agaasimeba waan garanayaa. Agaasimaha hore Maxamed Geedi Caynaanshe, MGC isagaa idiin sheegi doona, waa agaasime aan anagu wakti badan soo wada qaadanay, aniyo guddoomiye Jeko halkaa fadhiya. Waxbarasho ayaanu waddanka Uganda u wada tagnay, duruufo adag baanu halkaa kusoo wada qaadanay. Wuxuu ahaa nin xilligaanu isugu tagnay dhallinyartii halkaa isugu timiday ninkaan ugu aqoon yarahay iyuu marka hore ah, waayo de ahaana dee wiga yaraayo jaamacadda waxoogaa dhowr sano iga dambeeyey, aada umaanaan kulmin halkaa. Laakiin markaan isugu tagnay eenu isbarannay, rag markay meel isugu tagaan baa dee la isbartaaye, waxaanu soo noqonnay isagoo aan nahay ninkaanu ugu saaxiibsannahay, isugu dhownahay, ugu kalsooni badanahay. Waayo waxa weeye markastoo ay raggu dee duruufo iyo waayo wadaagaan u gaara ayay raggu kala baxaan. Maxamed Geedi Caynaashe inta aad sheegteen iyo in ka badanba waxa weeye wuu leeyahay. Ducada aad u xambaariseenna kolley tajarubkii xildhibaan Casoowe wuxuu sheegay inuu muddo maali doono. Facaalu khayrkuna dee waa sidaas, inaad dadka weji wanaagsan iyo macaamil wanaagsan, khaaliqi naasa bikhuluqin xasan, nabigeena yidhi alayh isalaatu wasalaam. Intaaba waan ku aqaanaa, aad baan ugu ducaynayaa. Waxa weeye Ilaahay khayr uga dhigo ducadaasi. Kolley waddankiisa iyo qarankiisana howlo kale wuu usii qaban doonaa, wuu u da'yar yahay. Agaasimaha cusub ee Khaalid Yare waa nin da'yar, laakiin da'yari ku waaya arkay, in badan ku shaqeeyey qaranka. Sidaa la sheegayba imikaba waxa weeye meelihii ugu muhiimsanaa iyo dhaqaalaha iyo controolkiisa iyo ka warhayntiisa ka shaqaynayay muddo fara badan. Da'diisa iyo khibraddiisu ay aada u kala badan tahay.
Waxaan markan u yeedhi doonaa, haddii Ilaahay idmo, oo iyaguna goobjooga xafiiskii maamul wanaagga qaranka oo goobjoog u ah xil wareejin kasta oo qaranka ka dhex dhacda. Waxaynala jooga guddoomiye ku-xigeenkii, waan soo dhaweynaya isagana haddii Ilaahay idmo.
Waxaa maanta ii sharafa inaan halkan goobjoog uga noqdo xili wareejinta labada mas-uul ay isku wareejinayaan. Sunnaha dowladda ah in hadda mas-uul cusub la keeno, laakiin waxaa laga maarmaana habsocodka iyo yoolka aynu doonayno inuu ka gaadhno, aynu qarnimadeenna doonayno inuu gaadhsiino, inuu sii socdo. Marka ka maamul wanaag ahaan waxaanu u samaynay hagayaal loo raacayo habka ay labada mas-uul isu weydaarsanayaan, si ay shaqadii u sii ambaqaado oo u sii socoto kana sii wanaagsanaato, oo aana mas-uulkan cusubi uu arko wax haddii idankeeba kuroo yahay u qoran oo uu la wareegay, agab ha noqoto, shaqaale ha noqoto, qorshena ha noqoto.
Yacni wax walba marka taa aanu u samaynay, habraaca aanu u samaynay ayuu raacayaa. Waxa kale oo aan doonayaa inaan agaasimihii hore u rajeeyo meel fiican iyo meel khayr qabta oo tan ka sii weyn. Agaasimaha cusubna waxaan aad iyo aad aan ugu bushaaraynayaa inuu haddii idankee bakuro yahay uu la kulmay guddoomiye Khaalid iyo guddoomiye ku-xigeenka Aamina iyo bahda shaqaalaha oo aad iyo aad iyaguna haddii idankee bakuro yahay ula shaqayn doona.
Agaasimihii hore Caynaanshe wuxuu halkan kala tegey inay shaqaaluhu u ducaynayaan, dadkii uu la shaqaynayey inay u ducaynayaan. Waxaan leeyahay ducadaa in badan baad cuni doontaa. Anigu waay arag baan u ahay, shaqaale mar layga bedelay baa igu yidhi waanu kuu ducaynay. Marka anigu wax iigu duceeyeen ma garanaya, laakiin way iigu celceliyeen, ilaa iminka iyadii baan cunaa. Marka in badan baad cuni doontaa ducadaas ku talagal. Khaalid agaasimaha cusub, dee dadkii yaqaana way ka sheekeeyeen, howlkarnimaa lagu sheegay, muxuu ahaa inuu shaqo fiican qabtay baa lagu sheegay, inuu waayo arag yahay, inuu wax ku ool yahay. Isagana waxaan rajaynaynaa meeshan ma joogayo oo isna muddo dhow buu ka tegi doonaa oo aan dheerayn, oo dee waa ti la sheegay sunnaha dowladnimo. Waxaan rajaynaynaa maalintaa inaad ducadaas oo kale kala tegtid shaqaalaha, Khaalidow.
Marka iminka waxaan u yeedhi doonaa qof ama qof shaqaala ama qof ka mida saraakiisha hay-adda shaqaalaha dowladda oo ku hadla afka shaqaalaha dowladda oo soo dhoweeya agaasimaha cusub, siina sabootiya agaasimihii hore Maxamed Geedi Caynaashe. Waxaan u yeedhi doonaa agaasimaha waaxda performance-ka, Saleebaan Meygaag, oon leeyahay halkan kusoo dhow insha Allah.
Runtii hadday aanu nahay, anigoo ku hadlaya shaqaale weynaha hay-adda shaqaalaha, oo shaqaale aan aada u jecelahay ah, shaqaale aada u xirfad badan, soo dhoweyn wanaagsan, waxaan maanta halkan ku sagootiyeynaa agaasimihii hore Maxamed Caynaanshe oo muddo dheer jiir badan nagala soo baxay. Sida aad ogtihiinba, hay-adda shaqaaluhuna beryahan dambe dardarta iyo isbeddelka badan ay waday kaalin mugle ka ahaa. Waxa aan isagana aan soo dhoweyn doonaa nin dhalinyar ah oo Khaalid Mire, oo isaguna nin aqoon-yahana oo dowladdu aanay ku xusbayn, oo isaguna muddo dheer ka shaqaynayay qaranka, isagana waanu soo dhoweynaynaa. Waxa aanaan iloobi karin agaasimaha hore, waxa uu ahaa nin u dhaga nugul shaqaalaha kiisa ugu hooseeya iyo kiisa ugu sarreeyaba. Waxa uu ahaa nin iyo adigoo xanaaqsan haddaad u soo gasho, adigoo faraxsan aad ka tegaysay. Dhammaan shaqaaluhu waxay iiga marakacayaan inaanu nin qura oo maanta halkaa aanu taagannahay odhanaya war waxaasuu sameeyey, isagoo sharcigana ilaalinaya, haddana dhammaantaya aanu ku faraxsanayn oo aanu qalbigana ku hayno, nagana fogaanayn. Qaranka wixii uu soo qabtayna Ilaahayna u ogyahay, annaguna aanu u ognahay, isaga si weyn ayaanu u sagootiyeynaa. Waxaa kaloonu halkan uga mahad celinaynaa, annaan soo dhoweynaynaa, si kal iyo laabana aanu soo dhoweynaynaa, sidii aanu Maxamed Geedi ula shaqaynaynay iyo si kasii xoog badan baanu ula shaqayn doonaa agaasimaha cusub ee Khaalid Mire. Isagana waxaanu u sheegaynaa inaanu kal iyo laab dhammaan haddaanu nahay shaqaale weynihii aanu kusoo dhoweyn doona haddii Ilaahayda.
Sidaa ogtihiin, hay-adda shaqaalaha dowladda waxaa ka socda mashruuc uu maalgeliyo World Bank. Mashruuca waxaa hogaamiya niman dhalinyara oo reer Somaliland oo qeyb ka ah uun shaqaalaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaan soo dhaweynayaa markaa madaxa mashruuca oo la yidhaahdo mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda. Waxaan leeyahay soo dhawo Cabdi Aadan, si uu isaguna ereyadiisa halkan uga yidhaahdo.
Aada ugu mahad celinayaa oon leeyahay waad mahadsan tahay agaasimihii hore hay'adda shaqaalaha, mudane Caynaanshe, oo in badan nala soo shaqeeyay xagga mashruuca iyo hay'adda shaqaalahaan. Wuxuu si dhow noola soo shaqeynayay, nagala shaqeynayay shaqaalaysiinta wasaaradaha. Way fadhiyaan, Salibaan baa ka mid ah. Mar kastoo qaadanano shaqaalaha dowladda mashruucuu qaadanayo may fududeen. Marka qaadashadooda iyo tababaradooda o dhan isaga ayaa madax gaara u ahaa oo nagala shaqeynayay. Marka howlo badan buu nagala shaqeynayay. Waxaa kaloo nagala shaqeynayay Caynaanshe agaasimihii hore. Shaqooyin badan baan dee soo wada qabano. Dee madaxda iyadu dee ahaa waxaa ka mid ahayd in la dhiso capacity-ga gobollada hay'adda shaqaalaha, oo hay'adda shaqaaluhu xaruntan unbay dee joogtay, in la ballaariyo oo la geeyo gobolladii ay shaqeeyaan oo ay soo diiwaangeliyaan shaqaalihii dowladda, weliba si software biometriga. Aad buu nagala shaqeynayay, dee isagaa hormuud u ahaa. Marka dhammaan waan ugu mahad celinayaa shaqooyinka. Waxyaabaha lagu xasuusto dee waa la sheegay, qof degan runtii, waayo hay'adda shaqaalaha dad khubaro fara badan baa dee jooga. Inuu deganaa waan qirayaa, uu kaam ahaa. Hoggaankana waa looga baahan yahay calaamadaha in lagu arko, sunnay dee u tahay.
Waxaa kaloo ka mid ahaa qof iska maaragtay iska qunyar socda oo inta badan madaxdeenna laguma arko. Subxaha qaar waxaad arkaysaa agaasimihii guud oo iskala quraacanaya shaqaalihii. Waa dabcadaha ugu wanaagsan ee qof hogaamiyaha lagu arko. Taana waan u qirayaa. Marka uu ku mahadsan yahay, in badan buu nala soo shaqeeyey. Waxaan Ilaah uga baryayaa wax wanaagsan, aanu nagana fogaan oo dee talooyinkii uu bixin jiray uuna sii siiyaan Ilaahay uga rajeynayaa. Waxaan soo dhaweynayaa agaasimaha dhalinyarta isna cusub, Khaalid Mire. Tiim baa jooga hadda shaqaalaha, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaana ka rajeynaynaa intaa inka badan inuu aan dee nagala shaqeeyo.
Waxaa inoo soo galay mar dhoweyd oo inala joogaa agaasimihii macadka shaqaalaha dowladda, Cumar Qolombi, oo runtii dee annagana nala baha ah. Marka maadaama tiimkii hay-adda shaqaalaha dowladda ay hore inoo dhaafeen oo guddoomiyihii inoo harsan yahay, waxaan markan hadalka siin doonaa agaasime Qolombi oon u yeedhi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Soo dhawaa, agaasime.
Intaa taqaano in lamidaan aqaanaa Maxamed Geedi Caynaanshe. Isna wuxuu ahaa agaasimayaashii qaranka usoo shaqeeyey muddada dheer buu ahaa. Wuxuu wasaarado kala duwan iyo institutions kala duwan oo dowladeed ayuu ka soo noqday agaasimo guud. Nin career civil servant oo shaqada institutionska dowladda ku dhex koro, xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo maaragtay kusoo bilaabay buu ahaa. Xukuumadda madaxweyne Muusena maaragtay intii badnayd la soo qaatay. Waana sunnaha dowladnimada in maaragtay dee isbeddel ay yimaadaan. Marka waxaan rajaynaynaa inuu mustaqbal wanaagsan baynu u rajaynaynaa iyo shaqadii qaranka uu usoo qabtay tu maaragtay ka culusna inuu mustaqbalka inoo qaban doono haddii aan la yidhaahdo. Muddada dhowna kayd uu inoo ahaan doono maaragtay still ka tirsan bahdii hay-adda shaqaalaha dowladda. Agaasimayaasha guud kulley guddoomiye Khaalid baa sharaxi doone. Sharciga cusub ee shaqaalo wuxuu dhigayaa inay yihiin shaqaale dowladeed, markaa civil servants inay yihiin. Marka agaasimaha guud ee kasta ee institution xilka laga nasiyaa maaha qof suuqa lagu sii daayey oo systemkii shaqada ka baxay, waa qof systemkii shaqada dowladda still kusii jira. Markaa bahdii shaqada iyo shaqaalaha dowladda wuu kasii tirsanaan doonaa. Annagu macadka tababarka shaqaalaha dowladda wada shaqayn aada u dhow baanu wada leenahay guddoomiyaha iyo agaasimaha iyo maarata qof kasta oo hay-adda shaqaalaha dowladda ka tirsan, waayo hal ujeeddaan u wada adeegnaayo ah horumarinta qaranka, shaqaalaha qaranka. Iyaguna wixii maamulkii shaqaalaha, horumarintii siyaasadaha, dejintii maaragtay barnaamijyada horumarinta shaqaalaha dowladda, annaguna wixii tababareeya taya ah, tayeynta shaqaalaha baanu qaabilsannahay. Marka hal ujeeddo oo ah horumarinta shaqaalaha dowladda ayaanu u wada adeegnaa. Maxamed Geedi si fiican baanu u wada shaqaynay. Agaasime Khaalidna waxaan rajeynayaa sidii iyo si ka wanaagsan insha Allah inaanu u wada shaqayn doono.
Waxaynu gudageli doonaa xafladeennu halkii ay ugu muhiimsanayd. Waxaan markaa u yeedhi doonaa agaasimihii hore hay-adda shaqaalaha dowladda, kadibna agaasimaha cusub baynu u yeedhi, guddoomiyahana arrinka inoo soo xidhi doono. Waxaana la kala seexan doonaa markaa dukumentiyada iyo xogta la isku wareejinaya haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan u yeedhayaa markan Maxamed Geedi Caynaanshe haddii Ilaahay idmo, waa si fiican u sameeyay.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dib u habeynta mashaariicda Jeeke Cismaan Ciye, way idin dhunto shaqaalihii ba idin dhex fadhiistay. Guddoomiye, golaha labada gole, xildhibaanada iyo guurtida, madaxda kale ee goobta fadhida, Cabdiwaaxid, sidoo kale bahda saxaafadda, agaasimaha cusub, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh iskugu kan keenay goobtan qurxoon inaynu xil ku kala wareejinno saaka oo Arbaco ah, taariikhduna tahay 6dii bishii toddobaad 2022-ka. Maanta oo kale muddo laga joogo 6 sanno wax ku dhow ayaan anigoo xil kula wareegay xil qaran hay-ad ka mid a hay-adaha qaranka oo uu ii magacaabay wakhtigaasi madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aan aada iyo aada uga mahad celinayo inuu ii egmado aan noqdo qof ka mid ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland una adeega bulshadiisa. Muddo laga joogo sanad iyo 8 bilood ayaan haddana hay-adda shaqaalaha dowladda oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Ii soo wareejiyey hay-adda shaqaalaha dowladda oo aan ka howlgelayey, ku shaqaynayey, ku dhaqmayey siyaasadaha iyo shuruucda qaranka iyo xisbiga Kulmiyaba ka turjumaya. Alxamdulilah, intaasoo mahadaba Ilaahay ba u sugnaatay, oo qofka haddaanu Ilaahay dooran, bilaadan dooran maayo. Haddii aan gudagalo muddada aan hay-adda shaqaalaha joogay oo ku beegan sanad iyo 8 bilood, waxyaalihii hay-adda shaqaalaha aan ka qabtay ama madaxdii hay-adda shaqaalaha wakhtigaasi ila joogtay aan wada qabannay, waxaa kow ka ahaa inaan dhammaystirno dhismaha kan aynu maanta xafladda ku qabsannay. Dhismahan oo wakhtigaan aan imiday aan ahayn sidan, qolal yaryar oo saddex qoloo meeting room iyo laba yaroo xafiis ka koobnaa, baa maantana waxaynu u fadhinaa dabaq ka kooban saddex dabaq, kaasiyo bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii aan gacanta ku hayay, kormeerkiisa, lacag bixintiisa iyo intaba aan maamulayay. Waxaa kaloo sidoo kale ka mid noqonaya waxyaalihii tirada badnaa ee shaqaalaha intaan hay-adda shaqaalaha joogay aan ka howlgelayay. Waa ogtihiinoo hay-adda shaqaalaha dowladdu keliya un ma qaabilsana inay shaqaalaysiiso shaqaale ama muwaadiniinta qaranka ka adeegeysa. Waxa ay sidoo kale xaq siisaa muwaadiniinta xaqa ka tegey, shaqada ka tegey amase ka dhintay ama iskooduga tega. Waxaan muddadaasiba gacanta ku hayay oo aan maamulkeeda, maareynteeda, fududaynta anigoo sharciga raacaya aan gacanta ku hayay inaan xaq siino shaqaalaha hay-adda shaqaalaha ee ay maamusho, wixii shaqada ka baxa, wixii geeriyooda iyo cidda dhoofta ee xaqigooga soo dalbata, annagoo raacayna shuruucda dastuurka qaranku uu leeyahay. Waxaan wareejinayaa hantida maguurtada ah. Waxaan wareejinayaa shaqaale tiradoodu dhan tahay 152 qof oo dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalkaba kala jooga, kuwaasoo xaqiiqatan tababar fiican qaba, aqoon fiicanna u leh xirfadda shaqo ay ugu adeegayaan qarankooda. Waxaa kaloo wareejinayaa qorshaha 5ta sano ee u yaalla hay-adda shaqaalaha dowladda, taasi oo ah hididiilada iyo hore u socodka ay leedahay hay-adda shaqaalaha dowladdu, lagana dheego sanad kasta qorshe howleedka uu sanadkaasi yeelanayo. Waxaa alxamdulilaah in 6dii biloodoo hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda aan xilkeeda hayay, qorshayaashii sanadkaa noo qorshaysnaa, sanadkii noo qorshaysnaa lixdeedii biloodee hore aanay waxbaba ka qabiyoobin dhammaantood, sidii howlqabadeeda ay ugu jireenna aan noo qabannay, iyadoo uu agaasimaha cusub ku arki doono iyadoo report ku kooban. Sidoo kale waxaan wareejinayaa miisaaniyaddii aan gacanta ku hayay ee hay-adda shaqaalaha dowladda oo 6dii biloodee hore wixii laga isticmaalay maahay 6dii biloodee dambe kharashkeedii uu dhammaystiran yahay. Anan hubo in ay ku filnaan doonto horumarka iyo hanaqaadka ay leedahay hay-adda shaqaalaha dowladdu inta sanad ka dhiman. Sidoo kale waxaan wareejinayaa habraacyada sharciga hay-adda shaqaalaha, xeer hoosaadyada, siyaasadaha, dhammaanba intii aan hay-adda shaqaalaha joogay aan gacanta ku hayay bilowgooga ilaa dhammaadkooga, oo ugu wen yahay xeerka hay-adda shaqaalaha dowladda, kaasi oo markaan hay-adda shaqaalaha aan imi aan la bilaabay inuu xeerkaasi hirgalo.
Doonaa agaasimaha cusub ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Mudane Khaalid Mire Nuux, oon leeyahay soo dhow insha Allah.
الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xildhibaanada labada gole, wasiirada hore, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, agaasimaha guud ee maxadka hay-adda shaqaalaha, saaxiibkay Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan, la taliya madaxweynaha, iyo dhammaantiinba, asalaamu calaykum. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala, innagoo nabad qabna halkan suukan keenay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii igmaday inaan noqdo guddoomiye agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Madaxweyne waxaan uga mahad celinayaa xulashada uu ii xulay. Insha Allahu watacaala waxaan ka dhabayn doonaa tuhunkaa iyo tuhmaha haddii alla idhaa.
Waxaa kaloo nu mahad celinayaa madaxweynahaan uga mahad celinayaa doorka dhallinyaradu ku leeyihiin xukuumaddiisa. Kulley aniga hadal badan ima bannaano maanta, mas-uuliyad baa i fuushay, waad iigu ducayn doontaan. Hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay ka mid tahay hay-adaha dastuuriga ah ee dalka, waana hay-ad lafdhabar u ah qarannimada Somaliland. Kolley hay-addu waxay soo waday muddadii u dambeysay reform laga soo bilaabo 2015-kii wixii ka dambeeyey. Maanta reformku wuxuu marayaa meel wanaagsan oo guddoomiyayaashii iyo agaasimayaashii guud ee dalka ay meel wanaagsan soo gaarsiiyeen. Aniguna anigoo kaashanaya guddoomiyaha iyo agaasimaha iyo dhammaan shaqaalaha iyo agaasima waaxidada, waxaan rajaynayaa inaan halkaa kasii wadi doono. Saddex qodob baan ku shaqayn doonaa insha Allah: howlkarnimo, daacad iyo cadaalad.
Runtii sharaf bay ii tahay, waanan ku faraxsanahay in maanta xafladdan aada nagala soo qayb gashaan, aynu kusii sagootiyeyno, ku ammaanayno, ugu mahadnaqayno agaasimaheennii hore Maxamed Geedi Caynaashe, kuna soo dhaweynayno runtii agaasimaha cusub Khaalid Mire. Waana sunnaha dowladnimada in qofba mar iyo wakti iyo amin uu kala jaan qaado dhammaan waaxyaha dowladda. Berri anaa tegaya, saa dambe cid kalaa imanaysa, berri Khaalid baa tegaya, waxaa laga yaabaa agaasimayaasha meel jooga inay yimaadaan. Marka waa iska sunnaha dowladnimada runtiina, waana arrin dastuuri ah in madal kasta oo xil wareejina agaasimahana lagu sagootiyo, la sheego waxqabadkiisii, ammaantiisii, laguna soo dhaweeyo runtii agaasimaha cusub. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada oo ay ugu horeeyaan xubnaha agaasimayaasha guud, commissionariska hay'adda shaqaalaha, oo runtii wakhti badan geliyey xafladdan qabsoomideeda. Waa ku raacsanahay dhammaan xubnihii madasha ka hadlay in agaasimihii hore Maxamed Geedi Caynaashe wakhti iyo dadaal iyo juhdi badan uu geliyey sidii looga dhamayn lahaa ahdaafta iyo ujeeddooyinka ay u aasaasantahay hay'adda shaqaalaha dowladdu. Waanan runtii qirayaa 100% in dadaalkii uu geliyey runtii aynu maanta arkayno halka uu joogo, kana markhaati nahay, idinkuna aad ka markhaati tihiin. Waynu jeclayn inuu inala joogo wakhtiyo fara badan oo kale, laakiin waa iska sunnaha dowladnimada in wakhtiba qof uu xilka joogayo. Khaalid waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kusoo dhaweynayaa madal iyo hay'ad ka mid ah hay'adaha ugu faca weyn qaranka, ku shaqaysa dastuurka, xeerar iyo habraacyo runtii dhisan oo laga shaqeeyey, ilaa lagaga soo shaqeeyey gole baarlamaan, gole wasiire iyo gole hay'adeedba, oo runtii diyaara oo ah ahdaafta iyo ujeeddooyinka ay ka duuleysa hay'addu inay ku dhisan yihiin kuwaas. Waxaa kaloo kusoo dhaweynayaa shaqaale runtii aqoontooda iyo khibradooda iyo waay aragnimadoodaba ay aada u sarreyso. Nambarka shaqaalaha ee marka la isku daro heer jaamacadeed ka graduate gareeyey, waxaan qirayaa inay 100 dhaafisan yihiin. Tirada uu idiin sheegay ee agaasimuhu gudbinayna, uu wareejinayna, waa ka idiin sheegay. Marka halkaa waxaa idinka caddaanaysa in tirada hay'adda shaqaalaha dadka jooga runtii ay yihiin dad aqoon iyo waaya aragnimadooda aada u sarreyso. Waxaana ku kalsoonahay ahdaafta iyo ujeeddooyinka aan xambaarayna inay la xambaari doonaan Khaalid, gaadhsiin doonaan runtii hadafka iyo higsiga aan higsanayno, runtii in ka midho dhalino. Madaxweynaha aad baan ugu mahadnaqayaa doorka uu Khaalid sheegay ee uu dhalinyarta siiyey in runtii ay geliyaan wakhti fiican iyo juhdi badan horumarka qaranka. Dhammaan marti sharafta iyo dadkii kale wixii intii ay ka yidhaahdeen agaasimihii hore iyo agaasimaha dambeba, runtii waan la qabaa, waan u ducaynayaa. Qofku markuu mas-uuliyad uu ka tegayo, culays badan baa ka dega. Markuu mas-uuliyad qaadayna, culays badan baa fuula. Waayo meeshan hay'adda shaqaalaha waa meel u baahan, waa madal u baahan, waa hay'ad u baahan karti iyo aqoon iyo daacad, in daacadnimadu mar kasta ay sarrayso. Marka Khaalid waan ugu ducaynayaa xilkaasi in Ilaahay u fududeeyo oo uu noqdo mid cadaalad iyo sinaan iyo hufnaantii aanu Maxamed Geedi Caynaashe ka naqaanay oo kale runtii hay'adda shaqaalaha la yimaada.